Dumarka gogoradooda kama soo hadalnin. Inaan ka soo hadalno Daahirow lagama yaabo. Sidaa doontaan haddaa uga qaylisaan. Yaasmiin Shuxshux waa gabar reer boqora, waa gabar laandheera, waa gabar Ilaahay tol ka dhaliyey. Laakiin anigu Dhulbahantaan la hadlaya, ragga Dhulbahantaan la hadlaya. Walba Mii Cabdi ninkay dhahaan, Mii Cabdiyow, Dhulbahantaa tahay. Dishiisha isma taqaaniin. Ilaaha nafta geliyaan ku dhaartay, aakhiraad aadaysa. Iska daa Kayse. Kayse xiniyaha uu Jarmal ku joogo, sow Kayse ilma Axmed Cabdixabeeb maaha? Frankfurt buu joogaaye, ragga garbihiisa taagana ka celiya mataqaanaa Hawiyaha iyo Isaaqiyaha weeye. Markayse soo weydii, ma Dhulbahanta rag dishiishaa weye xiniyahooda ku fadhiya. Niyo adna Daahirow mid baan ku leeyahay. Daahirow, waxaaban ku khusayn ha gelin gabadhaasu gabar mataqaanaa jawaabteeda oo dhegeyso inaad horta dhegeyso.
Horta Gabadh Soomaalidu wey. Gabadh dhibka loo geystay.
Inaad hadalka waan kuu dhamaynaya, sug. Inaad gabar Soomaaliyeed way tahay, laakiin meeshi weli may gaarin xadkii Soomaalinimo iyo xadkii hartinimo iyo xadkii kale.
Dhegeyso, aniga falanqeeyaan ahay. Marka halkaan soo fadhiisto, haddii aan arko, anigu gabadhu dhihi mayo maxay waxa u samaysay, waxa u samaysay. Laakiin gabadhu waa lagu duulay. Gabadhu nin baa naag isku haysteen uga hiiliyey, nin Dhulbahantaa weeye, Jaamac Siyaada. Waxaa weeye xalay Miya Cabdi baa qol soo furtay. Gabadha waa la isugu tegey. Qolada dashiish loo furan ma arag. Gabadha in loo hiiliyo qasab weeye. Gabadhaasi waa gabar. Gabar nin way sukaansan karaan, waxna way dhex mari karaan, laakiin sida loola dhaqmay si weli dhaqan Daaroodna ma aha, dhaqan Soomaalidna ma aha. Run baa ka
Okay, Daahirow, laakiin midaan ku weydiinayaa. Gabdhuhu waa caaro, raggoo dhan bay ka dhexayaan. Nin kasta gabar oo Soomaaliyeed waa shukaansadaa, mataqaanaa xiriirna waa kala dhexayaa. Laakiin gabar Soomaaliyeed haddii mataqaanaa oo walba codadkeedii aanan u arkay oo aan dhegaystay oo codadkaasu codad ay yihiin gabdho mataqaanaa afka reer waqooyiga ku hadlaaya, anigu malayn maayo goorta Yaasmiin reer waqooyi noqotay. Wax haddaadan arag, waxa inaad soo aragta xaqada af reer waqooyi annagoo kuma hadlin, dad reer bariga baanu nahay, boowiya baayaa dhahnaniyo xaqadaada loogu yimaadaa. Dhegaysta, Kayse qabyaaladiid jawaab baa laga keeni doonaa. Annagu gabdhaha ma soo qarxino, laakiin raggaasoo rag badan baan soo qarxinaynaa. Rag badan oo iyagoo madaxa cag lagaga hayo baad arki doontaan Daahir Cali Sow iyo halkaa qaylinaya. Aan run baa inii sheegayaa, run baa inii sheegaya. Anigu dhihi maayo gabar baan saan ku dhahay, gabdhaha Dhulbahanta madaxa inoo saarayay. Laakiin ragga halkan gabadha inaad yarta in laga caayana ma rabo, in laga aflagaadayna ma rabo. Gabar Hawiye ana Daahir oo Cali Sow anu caayi maayo. Yaasmiin Shuxshuxna Dhegeyso, dhegeyso, inaad horta dhegeyso, cay maaha.
Ma qof cay karta male caybo.
Tiirkay Daahirow, dhegeyso Daahirow, anigu meel aan ka jawaabo, ninka ragga hadduu garanay pointigu ka jawaabaya, inaad waa dhibaato. Daahirow, moqol anoo nin laba xiniyooda oo aan ogahay waxaan ahay, in adeerow ma inaan qol dumar ka dhex hadla, inaan dhaho gabadhayada noo daaya macalacalaya? No way. Anuu gabdhaha kama dhex hadlo, mana aflagaadeeyo, anuu ubaxyaan u tuuraa, jacaylna waa la jiraa. Laakiin anuu gabdhaha ma caayay, ma aflagaadeynayno. Anigu Daahir waa kula hadlay, rag toolaanu nahay, iskuma soo dheerayno, hartigu isma yaqaan. Waxaanahay hartigaan iyo huwantaanaa ka sheekaynayso. Wiil yaroo Warsangeliya halkaa ka hadlayan arkaya, wiilka Warsangeliya halkaa adeer muudgal, muudgal, adeer muudgal, adeer Daahir muud naga gelidee, adeer muudgal midgaan iyo midgaan.
Wada hadlaynaaye, bal
Horta sig waa
Oo ninka waan jabaysa oo yimide iska ku socda.
Adeer shucaacow muudka gal, habar gidir baa tahay. Anigu dadkaan qalbada jaban tahay maxay ahaayeen?
Ukaadi hadde mataqaanaa asaga balmi Cabdiha hadlay, aan ogaano wuxuu asaga ka qaba
Maya, waa in adeer waa siinayaa, in adeer waa siinayaa iyo bartiida marka.
Waayahay, war horta ninka anigu dee garanba maayo, laakiin dhir baa xaweyne waanu wada hadalnay. War dhir baa ninkan la leeyahay Qaacqaac, horta Daahirow inuu reerka yahay iyo in kale yaa noo cadaynaya.
Anaa aqaana uu yahay, laakiin dhibkan dhacay Dhulbahantow maxaad ka samaynaysaan? Arrintan arrin adag baa dhacday.
Waayahay.
Maxaa idinkaga qorshaysan?
Waayahay, horta anu gabadha, horta anugu arrinkan shalay waan ka hadlay. Ninkaa Kayse Kintir la leeyahay, anuu in adeerkiisa shalay oo dhan karbaashayay. War gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed, anugu waxay tahay garan maayo. Ciday tahay, ma Daaroodbaa, ma Hawiya, ma Isaaqbaa? Su-aashaas waxay u taallaa gabadhii in la keeno si loo ogaado qabiilka ay tahay. Su-aal baan adiga ku weydiinayaa, Daahirow. Gabadhu inay Daarood tahay iyo inay Hawiye tahay iyo inay Saaq tahay ma noo xaqiijin kartaa?
Ma gabadha Yaasmiin Shuxshux?
De anugu inay Yaasmiin tahay ma ogi. Ma qof baa yidhi waa Yaasmiin?
Ma qof baa noo caddaynaya? Ma caddayn baynu ileen labada cod, laba cod baynu maqalnay.
Isagii baa hadda yidhi Qolkuula yidhi gabadhaas baan ahayd walaashay aanan u aaray oo Nicim Nimca Cabdi Cali xaloo ku maqlaysay codkaan ku dhegeysinaya iminka halkaa ku haya adigii Nicimo wada hadlaya ku dhahayso rag ii hiiliyey haddaan waayey ninkaasaa ii hiiliyey walaalkay arrinteeda ka baxay ku dhahayso ku axbinaysa aan dhegeystay.
Gabadhu Ma horta anigu Kayse Kintir difaaci maayo, qiilna uma raadinayo. War haddii hawsha loo gelayo sidii gabadh Soomaaliyeed oo dhibaato loo geystay, hawsha waa loo geli karaa. Aniga iyo adigu waynu is haynaa, 150 mar baynu isqabannay, haddana qolkaagaan hadda fadhiya. Laakiin anigu waxaan diidayaa in mataqaanaayay reerkaa Dashishe wax aysan ahayn lagu shaambadeeyo, la yidhaahdo gabadhu waa Dashishe. Dhar baa xaweynana waanu wada hadalnay, teleefon baanu ku wada hadalnay arrintu markay dhacday. Aniga waxaa mas-uuliyad
Hadda marka aan isku raacnaa gabadha aan dashiisa ma aha.
Daahirow, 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 hadalka anuu yaallaa isku raacnaa ma aha.
Waxaynu isku raacaynaa. Waxaynu isku raacaynaa.
Anagu gar igi horta fiiri Daahirow, no, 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 Daahirow, anigu ma gar baan kugu
Ordaaro hadalka wiilka Dishisha hordhigniyo Falastiinkan iyo beri culustaa lasku hoose hordhigniyo baandheeraha Dishisha.
Daahir Daahirow, qolka waa leedahaye, anigu ma gar baan kugu imi aniyo muudka naga galtay qofkan qalbada jabanta calacalaya muxuu ahaa?
Arrinkan dee hadalka
Aniyo muudka gal waxba kuma dhehayne muudka gal.
Wareede ma maqlaysaa
Hadalka
Barniyo hadalka iga khaldanina dee in adeero gacaliyo waa hayda waxan.
Dee waan hadalka anaa wataa hadalkii
War adeer muudka gal, aniga muud layma geliye, muudka gal niyo aniyo Daahiro nagala hadalda waxa maxaan kaa dhegaysanaa? Daahir Calasow baan dhisanaa. Daahir Calasow magaaladoo dhan bay is hayaan. Maxaa Daahir Calasow bay is hayaan? Maxaa Daahir Calasow bay caawa dhan is hayaan? Lagu soo roonaysaa ninka ugu soo roonaysaa.
Maba garanaye ninka qol kala
War anigu garasho kaagama baahni dee, huwa ayu anigu kumaba garanayo maxay tahay?
Meesha weeye.
Wareede Gaarayo, gaarayo, may maqlaysaa?
Waxaan ku yidhi kaysi garanay. Inuu Daahir dee laga qabo dee maadeer waxaan qalbada dee.
Garmaqaato may maqlaysaa? Garmaqaato may maqlaysaa?
Dhib badana oo dhib badana.
Ninkaadi Garmaqaato may maqlaysaa inaada? Garmaqaato may maqlaysaa?
Maxaan ku maqlaa qofka qalbada jabana Daahir buu haystaa bointiga meesha oo dhimi kamaba hadlaye.
Okay, aniga Okay, aniga ila hadal.
Inaadeerow, adigu arrinka maxaad isugu soo jiidaysaa?
Micado muudgal.
Dhir baa xaweynow, bal arrinkan gal.
Inaadeer bal muudgal. May maqlaysaa Garmaqaato?
No way.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Darbaxaweynow, maxkamadda ma u dayso ninkan? Ninkan waa la qaawinayaa, mimiyesaa la dhahaa.
Riyaalow.
Daaya, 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 horta hala wada ragga si fiican wada hadlaan ayaa kala joojiyo.
Anagu Anagu meeshan uma soo fuulin. Anigu waxaan usoo fuulay gabadha inaan sawirkeeda meesha ka qaado. Xaaladda iyadoo annaga saxanayna niyo jawaabtana annagaa nala ka rabaa. Annagu hadda ma rabno inaan cidna la doodno. Waxa way mataqaanaa mi Garmaqaato iskaga soo deg qolka ka soo deganaada. Intaasaan usoo fuulnay wixii meesha ku qaadanaya
Inaadeer hadalka okay, inaadeer waa mahadsantahay. Inaadeer waa ku maqlaya horta, dhegeyso inaadeer. Daahir Calasow qolkaa waxaan u soo qabsaday, hoos baan joogay anigu ninkii garbaqaate wadan jiray baan ahay. Qofna anigu mansab iyo magac kama raadiyo, wallaahi billahi tallahi gaalada aragta indhaha candhufa ka tufa. Dhegeysanayo, qofna anigu kama raadiyo. Niyo mid baan inii sheegaya, kuma garanayo anigu hoo ayu miyaan ku yidhi aniga garo miyaan ku yidhi anigu maanaa kaa isbarayaba waxay tahayba ma aqaana qaacqaac ma hooyadaaba ma odayba ma jinniba maxaa kaa garaaday aad garashadaada ku falaya. Niyo muhiimaddu mid baan inii sheegaya, anigu Daahir Calasow uguma soo tegina Daahirow erge ii noqo oo Dhulbahanta ila heshiisa uma iman. Anigu nabadaba ma aqaan, wiil Saleebaan ahay, run baan inii sheegaya, nabadaba wallahi iguma baxdo, dab iyo naar baan ahay, run baan inii sheegaya. Niyo xaqiiqada waxay tahay, niyow annagu caalka kama kaftanno, dumarka kama kaftanno. Erge hoos baan joogay anigu ninkii garbaqaate wadan jiray baan ahay. Qofna anigu mansab iyo magac kama raadiyo, wallaahi billahi tallahi gaalada aragta indhaha candhufa ka tufa. Dhegeysanayo, qofna anigu kama raadiyo. Niyo mid baan inii sheegaya, kuma garanayo anigu hoo ayu miyaan ku yidhi aniga garo miyaan ku yidhi anigu maanaa kaa isbarayaba waxay tahayba ma aqaana qaacqaac ma hooyadaaba ma odayba ma jinniba maxaa kaa garaaday aad garashadaada ku falaya.